Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kule wanaagsan meel kastoo dunida dacalka joogtaan, waa markale YouTube channeladeena dhammaantood, asxaabta groupkeyga, sida anigoo ah Cabdirasaaq, sidoo kale Cawil Fashiyaal, Halabuur Cawil Bila Aaryar oo xagga daba kamarada ka taagan ee lakiyo naga maqan dhammaantayo. Waa asxaabta isku dhammaystiran, insha Allah. Laakiin caawa xagga mana soo baxnay. Xagga waxaan ku soo baxnay caawa waxay tahay, waxaan diyaarinaa mawduuc ku saabsan xanuunkii dunida naafeeyey ee caalamka baabi'iyey ee aad iyo aad ugu horhaynay. Sidoo kale dowladaha Soomaalidu aad iyo aad uga diyaar garoobayeen. Madaxweynaha Somaliland shalato wuxuu sheegay inay ku egtay, sidoo kale guddidii la magacaabayba inay ku egtahay caawa habeenkii ugu dambeeyey bulshada isu soo baxaan suuqyada magaalada Hargeysa, sidoo kale shaaracyada, garoomada, meelaha kubadda oo kale, meelaha bulshada ama dhalinyaro ku kulanto, waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha oo kale. Waxaan hadda ku suganayay suuq weyne magaalada Hargeysa. Saacaddu waxa weeyaan imika ilaa 11 habeenimo ayay ku dhowdahay. Hadda ayoo kale suuqa magaalada Hargeysa waxaan jiray meelaha ugu shixmada badan leh. Xagga waxa naga xigta anigu wax ku dubayna waa Deera Mall, oo meesha ah meelaha magaalada Hargeysa inta badan ugu ah meelaha yacni bulshada ugu badan ka adeegata ah. Sidoo kale xagga naga dambaysa waa laamadii magaalada Hargeysa. Waad arkaysaan wax cidoo joogta ama cidoo sii socota way yar tahay. Hadda magaalada jaam bay ahaan jirtay. Haddaan xaggan u kaco, waxa weeyaan halkan laamidii magaalada weeyaan, oo aad arkaysaan inaan sidii hore u mari jirtay aan u maray. Horta caawa maxaan qabanayna?
Caawa bulshadana shaqeynayna, maadaama inaad orinay bulshadeena la daba dhigay wanaag baynu bulshada soo gudbinaynaa.
Aad iyo aad.
Oo waxaanu leenahay, mataqaanaa, kolley waad ogtihiin adduunyada wax ka dilaacay dee caabuq Baahsan oo yacni dunida badankeeda saameeyey.
Ha, aad iyo aad.
Xaguu ka soo bilaabmay talow?
China.
Ilaahow naga salaamay.
Ilaahow naga salaamay.
Wallaahi inaynaan xoog lahayn oo inaan xeelad lahayn, runtaa fiican.
Aad iyo aad, aad iyo Waar
Ilaahay un baynu ku xidhanay, soo maa? Marka Ilaahay u noqda, marjaca koowaad loo noqonaya waa Ilaahay. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa ku dhaqan, maadaama reer Hargeysa nahay inagu, yacni nadaafadda ha lagu dadaalo, sida dhakhaatiirtu sheegteen, faraha ha la maydho, meel walba ha la maydho niyow.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo Waxaanu soo wadnaa inaan muuqaalka caawa soo gelinayna.
Waxaan soo Muuqaalkan soo wadnaa waxay muuqaal wacyigelin aynu ku wacyigelino dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay kaga joogaan. Sidoo kale waxaan diyaarinaa muuqaal ku saabsan yacni qaabka looga diyaar garoobayo Magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Waxaan ogeynay, mataqaanaa, 18 May baa loo dagaal loo Loo diyaar garoobaya.
Ayaa loo diyaargaroobi jiray. Ciid baa loo diyaar garoobi Haye.
Ciid baa loo diyaar garoobi jiray. Laakiin waxaa loo diyaar garoobaya
Aad iyo aad baan idin salaamna guys. Waxaan leenahay meel kastoo dunida calag joogtaan, nagama aha yacni inaanu yacni magaalada Hargeysa gudaha ka diyaarinay. Haddaan joogna magaalada kalena dee wayna ka diyaarinay.
Waxaan leenahay meel kastoy Soomaali degto, wallah wallahi.
Magaalada Hargeysa joognaa, waad arkaysaan, waxaa imika waa xidhan yihiin, waad arkaysaan Deera Mall muuqaal ku jirta barnaamijkan diyaarinay. Insha Allah kasii hordhici mayno yaa wararka hadde saas isgoogna, insha Allah billahi.